Haddii leedihiin dadka Koonfur Galbeeda inta jooga keligood leedihiin, waxa idin baraynaa inay dadkiin halkan joogaan, idin tusaynaa, idin baraynaa. Soonkii haddana dhaafay ilaa hadda 7 qofood oo waxna galabsan oo shaqada maalmoodkooda wato aa lagu toogtay, la dilay.
La dilay.
Laba waa dhaawac,
Haye.
mid labada hindhood inta laga baas looga furay oo hadda Digfeer ku jira, labada dhaawac mid ka mid ah. 9 qofood maleeshiyada intay wateena hadda guryahooda ku haystaan, xaafad Gaalkaayo ka mid ah lagu hayaa. 9 qofood oo Koonfur Galbeed ku jira, dhalinyaro ah oo odayaal ku jiraan, meel xaafadee lagu hayaa. Meel kastoo joogaan Koonfur Galbeed, dadka Puntland waa joogaan, Soomaalida kale waa joogaan. Maalin lagama soo sheegan dadka Koonfur Galbeeda dadkaas dhibaatay, maalin lama dhihin. Waxa gooni nooga ah macnaha dadka meesha joogo yes loo qabo waay, ya sidaa u arkaa iyo gumaad iyo dadkaas afka ku hadlaayaan. Nin tamajara unug tamajara tamajariis jara ii jar madaxan kuma jaraayo, hadda meelaa u socdaa, masaajidkaa u socdaa, salaadaa u socdaa, anoo ii jari ma baxays, kaali isoo celi, turigaa lagu siiyey. Mid kale isoo baabuurkiisa, ilmahan baabuurta dhaqwaayo, baabuur dhaqaa loogu imaaday, inta maxaa baabuur ugu dhiga meeshaan ka tagaa la dhigi karaa turig. Taas maxaa ku tusay? Dadkii la xiriiray waxay sheegeen la yidhi dadkan maxay u haysataan markay la dhahay xilligii burburkii RReedii, xilligii wadigii wadankii dowladdii burburaysay, aa nin ka soo jeedo oo Puntland yaa halkaas lagu dilay. War yaa la dilin? Yaa Soomaaliya maanta la dilin? Hagee dad yaa la laayin? Dil haddaa la dhaxan adaaba maalin walba garow dhexdeeda igu dilaaye, kuwaas ma cari miya?
Waa gartay.
Ya tani abasho waa dhaaftay. Marka abasho ma rabto, abasho waxaan aban lahayna mar hore abanay. Tani waxay u baahan tahay, tani waxay u baahan tahay dhiig cusub iyo dareen cusub iyo dadnimo cusub.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan idinkiin meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aynu la yeelanayno Cabdulaahi Cali Ibraahim oo ka mid a dadka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana inta badan u hadla. Waxaana diiradda lagu saari doonaa waraysigan arrimo ku saabsan dad ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhibaatooyin lagu geystay sida la sheegay deegaanada maamulka Puntland. Cabdulaahi Cabdi Cali Ibraahim arrimahaasi ayaynu wax ka weydiin doonaa haddii Allah wadda leh uu raalli ka noqdo. Cabdi Cali, kusoo dhawow Shabeelle.
Aad iyo aad aa u dhowahay, waana mahadsantihiin sida sharafta leh aan iisoo dhaweyseen, waana ku mahadsantihiin.
Ujeedka aad xarunta Shabeelle usoo booqatay maxay tahay?
Yo, ujeedkaan Shabeelle u imaaday waxay tahay dad Soomaaliyeed oo lagu dhibaateeyey gobollada Soomaaliya ka mid ah oo Puntland, dadkaas oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Marka arrintaasaan halkan i keentay, aan usoo adkaysi waayey maadaama aan dadkayga yihiin dadka meesha lagu dhibaateeyey. Marka arrintaas inaan ka hadlaa halkan soo gaaray, waana mahadsantihiin.
Waa gartay. Dhibaatooyinka dadka lagu hayo aad sheegaysid maxay yihiin, yaase ku hayaa?
Wallaahi niyow, dhibaatooyin badan oo bani aadamnimada iyo soomaalinimada iyo dareenka bani aadamka aqbali karina lagu hayaa. Ee dadkaasu dad meesha u tagay shaqo, u tagay dhul Soomaaliyeed inay joogaan oo ku noolaadaan, oo markii hore lagu soo dhaweeyey. Dadkaanu dad koonfurta ka imaaday waa la ogyahay. Dad hadda waxaa ku jiray ilaa Somaliland laga soo raafay oo Puntland la keenay. Xilligaasu Puntland ay iska dhigi jirtay dad dadkan soo dhaweynaya. Marka markaan kuu sheego dhibaatada lagu hayana waa mid oo maanta la qaadi karin waayo. Marka waxaa ka mid ah inay hadda soonkii haddana dhaafay ilaa hadda 7 qofood oo waxna galabsan oo shaqada maalmoodkooda wato aa lagu toogtay, la dilay.
La dilay.
Laba waa dhaawac,
Haye.
mid labada hindhood inta laga baas looga furay oo hadda Digfeer ku jira, labada dhaawac mid ka mid ah. 9 qofood Maleeshiyada intay wateena hadda guryahooda ku haystaan, xaafad Gaalkaayo ku mid ah lagu hayaa 9 qofood oo Koonfur Galbeed ku jiro, dhalinyaro ah oo odayaal ku jiraan, meel xaafadee lagu hayaa.
Waa gartay.
Marka arrintaas waay waxaan isoo kiciyey oo halkaan i keenay, aa idin soo raadiyey. Marka waxaa waaye maanta 2025 marweyna. Dadka Soomaaliyeed waa la ilbahay, waa laga tegey waxaas hadda nimankaas samaynayaan, mar horaa laga tegey. Marka nasiib daro inay dad Soomaaliyeed sidii arigii ahaan inta la soo raafo oo guri lagu hareysto, hadda dawladda u xiran yihiin waa loo qaateen, laakiin inay dad soo aruursaday oo maleeshiyada inta dadkaas raafaan oo guri gashadaan oo guri ku xiran yihiin muddo bil ku dhawa meel iskaga jiraan, idka hadlaysa ud hadlaysana male.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka dareenkaasaa isoo kiyey inay halkan wax ugu dhaca rabaa marka.
Waa gartay. Dadkaasi marka hore meesha maxay ka qabanayeen dhalinyaradaasi aad sheegtay in iyo odayaashaasi inay u xiran yihiin maleeshiyaadka?
Dadkaasu dad waxay ka qabanayaan dad iska shaqaysto oo degan oo ganacsi kule oo ka hamaasho, kii dukaan leh, kii oo arrimo kale iyo wax kale meesha ku haysto shaqo ah. Adii dad ganacsatee waa nooc kasta oo ganacsataa iskugu jira. Maayana dad oo dawlad haddii dhibaato geystaan dawladaa qaban lahayd, laakiin heer waxaan maroynaa inay dadkeena la afduubto, xaafad lagu xirto.
Waa gartay.
Marka nasiib daro oo dadka Koonfur Galbeed layna gooni u ah meel kasta u joogaan oo dadka Soomaaliyeedna nool yihiinna. Shalay ahayd waa ujeeday Somaliland ay ku dhigaysay baabuur inta ku soo rartay oo koonfurta u soo diraysay, baabuurda dheer inta lagu soo raray. Maanta waxay marayaan in la afduubto, toban toban loo qabsado, labaatan labaatan guri lagu iskaga hareysto. Marka waxaan leeyahay tani abasho waa dhaaftay. Marka abasho ma rabto, abasho waxaan aban lahayna mar hore abanay. Tani waxay u baahan tahay dhiig cusub iyo dareen cusub iyo dadnimo cusub.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay waxa idinku dhahaayo maalin walba, waxaanu dulmigaana nagu samaynayo maalin walba gooni noo ah nagu samaynayo, wax aniga markaan iska soo qaado gadaal aan u xisaabtamo, waxa dadka Koonfur Galbeed lug ku leeyihiin waay. Ma garatay?
See lagugu leeyihiin?
Si lug ugu leeyihiine, war adiga fiiri, aniga hadda Soomaali meel kastay joogaan Koonfur Galbeed, dadka Puntland waa joogaan, Soomaalida kale waa joogaan, maalin lagama soo sheegan dadka Koonfur Galbeeda dadkaas dhibaatay, maalin lama dhihin. Wax gooni nooga ah macnaha dadka meesha joogo yes loo qabo waay, yes sidaa u arkaa iyo gumaad iyo dadkaasu afka ku hadlaayaan oo lagu gumaadayo iyo macnaha la jecleena meel kasta oo joogaan oo Soomaaliya deegaanada Koonfur Galbeed markii laga soo baxa meelaha kale markay tagaan aan lagu jeclayn.
Waa gartay.
Ma garata? Taasina waxa daliiligaa Somalilandna ogeysay, Puntlandna hadda ujeeda inay hadda nin tamajara unug tamajara tamajariis jara ii jar madaxa kuma jaraayo. Hadda meelaa u socdaa, masaajidkaa u socdaa, salaadaa u socdaa, anoo ii jari ma baxays, kaali isoo celi, tururigaa lagu siiyey. Mid kale isoo baabuurkiisa ilmahan baabuurta dhaqwaayo, baabuur dhaqaa loogu imaaday, inta maxaa baabuur ugu dhiga, meeshaan ka tagaa la dhigi karaa turur. Taas maxaa ku tusay? Waxaa ku tusaysaa inay wax maanta haddaad bani hadda meesha aan joogno Soomaaliya la dhahaa, Soomaaliya waxaa lagaaga cabsadaa waa inay marka wax lagu geysto falcelin inaad samayn karta. Sharika celinayo male maanta, maxkamad aad la tiigsaysa male, meel aad kale aad aadaysa male. Wax kaa celiyo waa inay aad qofka marka dhibaato ku geysto waa inay falcelin aad samayn kartaa. Haddii kale qofka ku xisaabtama intaasoo haddii dhibaato loo geysta inay wax samayn karaan, haddii lagaa aaminsan yihin laguma taabanayo. Marka dadkeenu labadiiba mid ma ah.
Waa gartay.
Ma garatay?
Waa gartay. Marka maleeshiyaadkaasi mala xiriirteen oo xiriir mala sameyseen dadkaasi afduubtay?
War aniga lama xiriirin, laakiin dadkii la xiriiray waxay sheegeen layidhi dadkan maxay u haysataan markay la dhaha xilligii burburkii aarareedii, xilligii wadigii wadankii dowladdii burburaysay, nin ka soo jeedo oo Puntland yaa halkaas lagu dilay.
War yaa la dilin? Yaa Soomaaliya maanta la dilin? Hagee dad yaa la laayin? Dil haddaa la dhaxan cadaaba maalin walba Garow dhexdeeda igu dilaaye, kuwaas ma cari miya?
Waa gartay.
Ya marka waxaan leeyahay waxa loo soo maray male, waa dadkan inay hubaysanayn oo hadda maanta wax iska eli karin oo halkan qaxooti ku yihiinoo maanta qofka hadduu maanta haddaad dhibaato aad u geysto oo tallaabo qaadi karin oo qoryaali soo qaadan karinoo waxa waaye qaxooti waaye. Dadkan inay halkan qaxooti ku yihiin ala arkay oo awood ku lahayn oo dad masaakiin ah halkan iskaga amaalinayo, aan gadgadano, kii naga diidan aan dilno, barnaamij lagu heshiiyi waaye marka.
Waa gartay.
Marka
Meesha soo maamulka ma jiro, meesha maleeshiyaadka wax ku afduubta aan leedahay.
Wallaahi maamulka hadduu waan qabaay kuwii Garow dhexdeed lagu dilay oo maalin dhan farintijeerka isbitaalka horteeda lala taagnaay oo farintijeerka isbitaalka hanaloo geliyo oo diideen oo isbitaalka inay ninkii iyaga dileen inay farintijeerka la geliyo diideen. Maamul hadduu jiro Puntland ka jiro kuwaas oo dadka Koonfur Galbeed uu matelo haddaa jiri lahay, kuwaasa wax ka qaban lahay. Caasimadda Garow ma oo kuwaasa wax laga qaban lahay, laakiin maadaama Gaalkaayo xaafadeeda hadda muddo bel ah dad tobaneey ah lagu haysto, taas waxaa ku tusay wax raalli laiskaga yahay. Maamulka dadkiis laguma sameeyo, isaga dadkiisu oo maamulka dadka ka soo jeedo laguma sameeyo, laakiin dadkaas hadduu dad maanta waa samay karaan. Haddaad Gaalkaayo dhahdeed oo dad lagu haraystay oo Koonfur Galbeed ka soo jeedo, hadduu rabo inay wax ka qabto daqiiqadii wax ugu qaban kara, laakiin wax laisku og yahay oo goos waraaba gudaha iskugu duleel waay. Ha.
Waa gartay. Marka maamulkii deegaanka Puntland ka jiray ama maamulka Puntland ma la xiriirteen? Xiriir ma la sameeyay dadka helada oo dadkaas laga afduubtay?
Wallaahi waxaa la iisoo sheegay inay dad Koonfur Galbeed ka soo jeedo inay dacwoodeen, isku dayeen oo maamulka u dayo oo meelaha isku dacwoodaan oo hogo anaa ka hadlaan arrintan. Waxaa la yidhi haddaad bii dhahdaan maalin iska dhaaf, habeena waddanka ka guuraysa. Marka dadku waa la cabsigeliyey, dadka meesha joogana ma hadlin. Haddii ogo abaabul ay sameeyeenna waa laga hortagay, waxaa la yidhi us inta maxay ka tihi.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay horta
Madax furasho miyaa jirta oo laga rabo dadkaasi oo lacago laga rabo baad eh?
Kolba baadaa ha baadaa laga rabaa, wax kale lagama rabo. Waa inay dadkaas la gataa la rabaa, inay lacag lagu gato. Macnaha marka la leeyahay hadda ka horaa nin lagu dilay Koonfur Galbeed xilligii burburkii, nin lagu diliyo dadkan u haysanaa, waxaa ku tusaysaa inay dadkaanu maanta haddii dil la dhaho dil iyagaa naga badan, maalin walba na dilaya. Marka waxaa ku tusaysaa inay meeshaasu oo lacag la rabo oo dadkan in la gato, habad habad madax madaxa loo gato aa la rabaa. Marka taasna waxaan leeyahay horta anoo halkan ka faa'iidaysanayo ee dadkayga halkan kala hadlayo, waxaan leeyahay horta dhul haddaad Soomaaliya dhul Ilaahay siin lahay, dhulkii ugu faanaa Ilaahay idin siiyey. Haddii macnaha deegaan iyo wax lagu qabsan lahay, dhulkii ugu fiicnaaya aa ka tagaysin, dhul saxraa u ordaysin oo waxba ku bahayn. War waxaa idin leeyahay 2025 inay iskatiinada lugta la idinka ka herto, guri jiingada la idinku herto, 20 jirkiinu oo lagu korgorgortamo, halkaasaa maraysin maanta. War saan tale maaha, saana qowmiyad lagu mahaanayo, saana Soomaaliya laguma joogayo. Sidii lagu joogaayo saan ma ahee, sidii lagu joogayo sheega. Aawe kuwii siyaasiyiintii? Aawe oo dadkaas metelay? Aawe oo shalay ku soo qaatay anaa ku metela dhehe? Aawe? Ayaga dhan waa ogyihiin waxa socdo, dadkan lagu hayo dhibaatada waa ogyihiin, cid ka hadlaysa male. Aniga maanta halkan ka hadlayo waa la iga mudan yahay, macnaha arrintan waa la iga mudan yahay, laakiin mar haddii qof ka hadla waayo, marka inay ka hadla danta ay ku qasbaysa.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay Puntland waxaa wado wax loo adkaysan kara maaha, wax Soomaalinima nagu qabta maaha, waxa dad ahaan iyo deega ahaanna qabtana maaha. Waxaan leeyahay waran haddaad dadnimo lagaaga baqayn, halka aad joogtana Soomaali ay tahay, horta dhibaatada inteeda la eg waayo. Marka waxaan leeyahay Puntlandey, Koonfur Galbeed waa joogtaan, ganacsiyaa ku joogtaan, wax walbaa ku joogtaan.
Anoo halkan ka faa'iidaysanaya waxaan leeyahay, war 20 jir dadka haysta waa 20 jir oo qoryo qaatay. Barbari abaad iyo miidiya laga hadlay keligeedu waxa ma tarahay. Qaniima qaniima kaa fujisa. Dad idinka qorya badan malay, meel kasta waa joogtaa. War dadkiinu difacada, dadkiinu shacabka ah oo aboolgeyta ah oo la afduubaayo oo guri shacab lagu haysto, war dadkiina difacada, war dadkiina ka warheey, qoriga maxaa u wadataa? Marka waxaan leeyahay meel maanta lagu barbaryo lama joogo. Tan waa soo dhaaftay, tan waa soo dhaaftay, waxaa soo dhaaftay, waxaasna xilligii la dhahay hataa waa soo dhaaftay oo la dhahay barbariyo waa soo dhaaftay. Mar haddaad soonkii hadda waxa laga joogo waa la ogyahay, soonkii dhaadan 7 qofood la maraayo oo laba dhaawayiin, 9 qofood, 9 kale hadda la haysto. Marka waddanka inaan iskaga guurno mase inay aan dadka iska celino, labadaasa aan ku baaga. Waxaan leeyahay dadka Koonfur Galbeed ka soo jeedo, war waxaan unaga arkayna ma arkaysin miya? Id waxa kale marka laga soo tagay kuwa meesha joogo xataa oo isku sheego, war fiiri, kuwa meesha joogo odayaal isku sheego halkaas degan, arrintan waa ka hadli kareen, nafaa ka hadli wayse naf. War naftaanu ilaahayaa qaada, ilaahayaa ku geliyay. Horta naftaanu oo idinka layl idinku soo beeqay oo wixii cabsiyaa idinka layl idin geliyey maxay tahay?
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay meel kastoo aad joogto waqtigaada ku dhimee, meel kastoo aad joogto maalintaada qaado laguguma daraayo, qaadana lagaama dhaafayo. Waa inay meesha aad joogto ka muugataa mase waa ka maqnaataa. War dadkiina hadda meesha hadda gaalkaay waa buuxan, lagama badno, waa hadli waayeen. Waxay dhaheen la yidhi waana nooga daran haddaa hadalno. Marka war haddaa hadasho haddii lagaaga daro. Marka waxaan leeyahay halkan baag aan ugu jeedinayo, soo gabagabaynayo, waxaan leeyahay Puntland, waxaan leeyahay Somalilandna dadkan soo rortay, waa la ogyahay, baawara dheeraa lagu soo roray, koonfurtaa loo soo diray. Somaliland maanta iyo Puntland, Somalilandna sharaf badan. Somaliland baaburaa soo saartay, waa soo dirtay. Hadda ilmihii iyo habartooda ha kala lumeene, laba baawur hala kala saaray, laakiin waa soo dirtay, baaburaa soo saartay, dhiigoodana ma gelin. Laakiin waxaan kaa rabnaa laba madaa lagaa rabaa, dadkaas inay si deg deg ah hurriyaddooda u helaan inta nool oo nabadgelyana helaan. Maya, shalayba baaburaa la soo saaray si nabadgeliya ah, inta baabura soo karaysaan soo dira, soo rara, waddankeena idinkuma arki karno, dhulkan unigaa iskale dhaha,
Waa gartay.
soo rara.
Waa gartay.
Haddii kale dadkaasu inta noolna idinkana ammaan helaan, inta dhamatina hal idinka helo waddadii ay lahaayeen.
Waa gartay. Waa gartay.
Haddii kale waxaan leeyahay, haddii leedihiin dadka Koonfur Galbeeda inta jooga keligood leedihiin, waxa idin baraynaa inay dadkiin halkan joogaan, idin tusaynaa, idin baraynaa. Marka dadka Soomaaliyeed inay nabad ku wada noolaadaan. Nabad haddii la waayo, wallaahi waxaad leedahay dadka Koonfur Galbeed halkan u badan ee ku gumayso, waxaan ku tusaynaa inaad dadkaada Koonfur Galbeed joogaan, handhahan lagu saaraa, waan arki doontaa.
Taas hanjabaad lama dhihi karo.
Waaba tahayba hinjabaada, qofkii hinjabaaday, qofkii hinjabaaday iyo qofkii wax haleeyey oo falcelin sameeyey oo wax dilay meesha kale joogaan waa dareemay.
Soo ma ahayn inaad dadka caadiga aad kala hadashaan oo madaxda Puntland, madaxda dowladda federaalka, xataa Koonfur Galbeed, in arrintaas si diblomaasiyad loo dhameeyo oo wadahadal lagu dhameeyo?
Wallaahi niyow, horta dadkeenu meeshaas nabadgelyo kuma joogaan, dhiigoodaa ku joogaan. Hebel mase qowmiyaddan halkan dhiiggeedaa ku joogta haddaa maqli jirtay dadkeenu waay. Kuwii shalay dilayna laga waayay inay dadka xaali marinaan oo xaal laga helo, oo dadkii dilay hadda soo xiraana laga waayay, ma garatay? Marka dhibaatada dhan maamulku waay meeshaas, waxa maamulka ogeyn kama dhacaan. Meeshaas maamulaha ka jira, Hadduu oo ka jiri lahay maamul la'aan maanta jiri lahayd, waxaa arrinta bilaab sagiira iska xaal lahayd wadada oo maleeshiyada wax iska samaystay, laakiin dadka Puntland ma qabaan aan dhihi lahay. Meelka maamulaa ka jira, waxa lagu dhaxalaynayo dhibaatadaas dadka loogu geysa maamulka dhexdiis waay, meel kale lama geynin. Deegamadii iyaga ka talinayaan, magaaladii iyaga joogeen oo booliis joogo oo wax walba joogaan waay. Marka waxaan leenahay falkaanu hadda marka waa soo dhaafay, walaalayaalo, waa soo dhaafay. Dadkaasu si nabadgelya usoo dayey, intii noolna si nabadgelya ku nooladay, intii dhimatay aad disheenna waddadii qof la dili loo soo maraayo hal idinka helo. Haddii la waayo taas waa caddahay, waa joogaan dad Puntland ka soo jeeda, Koonfur Galbeed waa jooga, waana falcelina laga sameyna, waana arki doontaan.
Waa gartay, aad umahadsantahay, waan ku mahad celinayaa. Gabagabada isla soo gaarnay. Guud ahaana wareysigeena gaarka oo aynu la yeelanay Cabdalla oo kamid dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, intaas ayaan kusoo gabagabinaynaa. Sidaad daawateenba, wareysigan waxaynu diiradda ku saarnay dad ku nool deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, qeybta Puntland ay ka maamusho, oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo halkaasi lagu dhibaateeyey. Aada u mahadsan tahay, Cabdalla.